Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa goordhow waxa uu kasoo ambabaxay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, waxaana uu kusii jeedaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana waxa uu ka qaybgeli doonaa shirka uu dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaaladiisa gaarka ayaana saacado kahor waxay ka degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Isaga ayaana sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in daqiiqado kadib inuu ka dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasadda waxa ay ku kala tageen bishii Oktoobar ee dabayaaqadii sanadkii 2024-ka. Wixii xilligaas ka dambeeyey dagaallo culus ayaa waxaa dhex maray ciidamo ka tirsanaa kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo ciidamo kaloo taabacsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaaladaas oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan uu isugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada iyo sidoo kale dad shacaba. Muddo sanad iyo dhowr bilood ah kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu daqiiqado kadib uu ka degi doonaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo madaxda mucaaradka dooda ugu badan oo ay qabaan waxaa ka mid ah wax ka beddelka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sameynayso cutubyo ka tirsan dastuurka iyo sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka oo ay dood adag ay ka taagan yihiin. Axmed Madoobe iyo safarkiisa magaalada Muqdisho waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.